Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah meydadka ilaa 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo maanta ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay soo wareejiyeen kadib markii Yuhuudda ay heleen baktigii Israa'iiligii shalayto gelinkii dambe ay markaasi wareejiyeen Alqasaam iyo sidoo kale Alqudus. Iyo waxaad maqlaysaan weeraro culus oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ahna maanta lagu dhibaateeyey weeraro culus oo ay qaadeen Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo weli xadgudubyo iyo weeraro ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Iyo kulan ay yeesheen madaxda ciidamada sirdoonka ee wadamada Turkiga, Masar iyo Qatar, iyo faahfaahinta waxyaabihii ay markaasi ka wada hadleen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaala caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta soo wareejiyey meydadka ilaa 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo ka mid ah oo ku shahiiday weeraradii iyo waxyeeladii gumaystaha Israa'iil ay ugu geysteen xabsiyadooda kadib markii laga afduubtay marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa meydadka shuhadadan ku soo wareejiyey saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC da, waxaana tani ay qayb ka tahay heshiiska xabajoojinta iyo midka maxaabiis dalashada ee marinka Gaza ee Falastiin. Shalayto galinkii dambe ayayd markii Alqasaam iyo Saraya Alquds ay markaasi wareejiyeen bakhtiga Israa'iili lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamo Yahuudi ah ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen beeraley Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku sugnaa magaalooyinka Caatil, Deyrul Qusun, Zayta iyo Baqa al Sharqiya ee magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Beeraleydan Falastiiniyiinta ayaa markaasi lagu amray in si deg deg ah ay markaasi uga baxaan islamarkaana ay uga cararaan beeraha ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada, weerarada iyo barakicinta ay haatan Israa'iiliyiintu markaasi ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale, Israa'iiliyiin xagjir ah oo si aada markaasi u hubeysnaa taageerana ka helaya ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa ama ku nool deegaan lagu magacaabo Carab al Rashayda ee dhanka koonfur bari ooga beegan caasimadda Baytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Muuqaalada la faafiya ayaa laga arki karayaa Israa'iiliyiintan oo ay la socdaan ciidamada Yuhuudda oo markaasi dhibaateynayo waxyeelana u geysanaya shacabkan Falastiiniyiinta ah, xilli sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay xabsiga dhigaan si xunna ay u jirdilaan shakhsi kasta oo Falastiini ah oo markaasi isku dayo in iska caabin uu sameeyo ama uu la dagaalamo Israa'iiliyiintan xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey ee weeraradan geysanayo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta markaasi burburiyey xarumo ganacsi oo shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi kula haayeen dhanka xaafadda Baabul Camuud ee magaalada la haysta ee Qudus, islamarkaana ku dhow dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Saraakiil ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta halkaasi la yimid cagaf cagaf, waxaana hal mar ay markaasi burburiyeen xarumihii ganacsi ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana tani sidoo kale ay qayb ka noqotay ama ay qayb ka tahayba xadgudubyada, barakicinta, burburka iyo waxyeelada haatan gumaystaha Israa'iil ay u geysanayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada la haysta ee Qudus iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta weeraro culus waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Bani Suhayla ee dhanka bari uga beegan caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wiil Falastiini ah oo ciidamada Yuhuudda ay markaasi toogteen ayaa maanta ku shahiiday isbitaalka An-Nasr ee magaalada Khan Yunis, waa sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee ku sugan halkaasi. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ay sii kordhiyeen duqaymaha, weerarada iyo xasuuqa ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Dhanka kale, madaxda ciidamada sirdoonka ee wadamada Turkiga iyo Masar iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaa kulan Maanta yeeshay, waxaana ay ka wada hadleen sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Madaxda Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ayaa ka qayb galay kulankan oo ka dhacay caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar. Wararka qaarkood waxay tibaaxa tana ayaa kusoo aadaysaa xilli wararka ay maanta tabinayaan warbaahinta Carbeed in ay suurtagal tahay in maalmaha ama asbuucyada nagu soo aadan in si rasmi ah loo gudagalo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dagaalamayaasha Jihaadul Islaam fi Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi usoo bandhigay waa markii ugu horreysay ciidamadooda oo ku sugan waddankaasi Suuriya. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan, waa sida xitaa kanaalada guumaystaha Israa'iil laga tabiyey, in ciidamadan Jihaadul Islaam fi Falastiin ay yihiin kuwo markaasi xitaa ay ka warqabaan saraakiisha dowladda haatan Dimashq markaasi ka talisa ee Axmed Al-Sharaac oo loo yaqaana Al-Julani uu markaasi hogaaminayo. Warbaahinta Kan ee guumaystaha Israa'iil ayaa soo bandhigtay muuqaalka xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin oo ku sugan waddankaasi Suuriya, waxaana haatan guumaystaha Israa'iil cabsi xoog leh ay ka qabaan in weerar la mid ah kii barakeysnaa ee Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii in haddana laga soo qaado xuduudda Suuriya iyo sidoo kale dhulka la haystay Aljulan ama Golan Heights. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin ay maanta markaasi cambaareeyeen weerarada iyo xadgudubiyada iyo falalka afduubka ah ee maanta guumaystaha Israa'iil ay ka bilaabeen caasimadaha iyo magaalooyinka qaar ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa lagu dhibaateeyey laguna waxyeeleeyey, islamarkaana laga soo afduubtay qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaana dagaalamayaashan Jihaadul Islaam ay markaasi sheegeen in qorshaha Yuhuudda uu yahay in ay ka nadiifiyaan shacabka Falastiiniyiinta guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo in ay barakiciyaan oo ay la wareegaan dhulkooda iyo hantidooda. Weeraradan ayay markaasi sheegeen Jihaadul Islaam in ay ku soo aadeen xilli haatan xubnaha aqalka baarlamaanka ee guumaystaha Israa'iil ee Knessetka ay markaasi doonayaan in ay meelmariyaan sharciyo u xalaaleynaya guumaystaha Israa'iil in ay la wareegaan islamarkaana ay qabsadaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasina Yuhuudda markaasi lagu degaameeyo, dhulkaasina ay yeeshaan oo la siiyo. Waxaa sidoo kale Jihaadul Islaam ay markaasi sheegeen in weeraradan ay ku soo aadeen xilli haatan ay sii xoogaysanayaan, xilli haatan uu sii xoogaysanayay khilaafka ka dhex taagan madaxda ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil, waxaana dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay markaasi doonaysaa in weeraradan ay ku qarisa khilaafka culus ee haatan ka dhex taagan madaxda dowladdan midigta fog ee uu isagu markaasi hogaaminayo. Dowladda Netanyahu ayay sidoo kale markaasi sheegeen in ay ka shaqaynaysa sidii ay xasuuq iyo burbur ay uga sii geysan lahayd guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana ay u soo jeediyeen shacabka Falastiiniyiinta iyo muqaawamadooda in dagaalka aysan joojin oo dhabar adayg ay markaasi muujiyaan, guumaystaha Israa'iilna ay ku xanuujiyaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada guumaystaha Israa'iil weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadeen caasimada Dubaas iyo magaalooyinka Tamuun iyo Caqaba. Ciidamo Yahuudi ah oo markaasi wata taangiyo, diyaarado dagaal, kuwa helikobtarada iyo sidoo kale gawaari gaashaaman ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen magaalooyinkan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi dibaaxayaan in qoysas badan oo Falastiiniyiin ah laga soo saaray guryahooda, kadibna ciidamadan Yuhuudda ay ka dhigteen saldhigyo military. Ciidamada guumaystaha Israa'iil ayaa sida wararku ay tibaaxayaan iyo sida laga arki karaya muuqaalada la faafiyey, waxaa saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen guryaha ay qoysaska Falastiiniyiinta markaasi ku leeyihiin tuulada Almasalmex ee ka tirsan caasimada Dubaas. Halkaasina waxa ay ku burburiyeen xitaa agabkii iyo hantidii shacabkan Falastiiniyiinta markaasi u yaalay gurigaasi. Waxaa sidoo kale ciidamada guumaystaha Yuhuudda diyaaradahooda helikobtarada ee nooca Abachega ay ka howlgeliyeen hawada caasimada Dubaas, waxaana rasaas ay roob uga dhigeen shacabka Falastiiniyiinta ee markaasi ku sugan dhismayaasha qaar ee ku yaala halkaasi. Ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalooyinkan, waxaana gabanaha caasimada Dubaas uu isagu markaasi sheegay in xitaa bandow lagu soo rogay magaaladan, shacabka Falastiiniyiintana ay wajahayaan xaalad aad u adag. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, Ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.